Shirka waxaa lagaga hadlay qodobo aad iyo aad u muhiima oo lagu faaqiday laguna falanqeeyey siyaasadda guud ee dalka. Golaha wasiirada uu shir guddoominayey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, qodobka koowaad waxa ay kaga hadleen, si weyn ugu faaqideen inqilaabkii iyo is-hortaaggii xafiiska ra-iisul wasaaraha la iskaga hortaagay 27-kii bishan. Golaha wasiiradu si wada jira wuxuu ka muujiyey inuu ka xog yahay arrintaa, waxaanu ra-iisul wasaaraha ku taageeray mowqifkiisii ahaa in doorashadu socoto iyo shirka madasha qaranka. Kale waxaa la soo saaray oo shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la sameeyo guddi soo baara sidii arrimahaasi u dhaceen iyo sidii laysoo hortaagay shaqada ra-iisul wasaaraha iyo ciddii is hortaagtay. Guddidaana waxaa soo magacaabi doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa uu taageeray oo si buuxda u taageeray shirka wadatashiga madasha qaranka ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaruhu, iyagoo u rajeeyey inay ka soo baxdo guul iyo inay hore u socoto doorashada qaranka. Waxaa laysla gartay in la dardargeliyo doorashooyinka qaranka. Waxaa shirka lagu ansixiyey caawa xisaab xidhkii 2020 ee ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Si buuxda ayaa golaha wasiiradu isugu raacay ansixinta xisaab xidhka sanadka 2020. Sanadka 2021-na wax la xidhi doonaa sanadka dambe. Sidoo kale waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda. Amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayey guddi ciidan oo isku dhafa oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida. Dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday, iyadoo hore loo ansixiyey, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo in si deg dega looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaana kolleyba faafin doona wasaaradda amniga qorshaha cusub ee amniga caasimadda. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa loogu mahad celiyey saaxiibadeenna beesha caalamka ee inagu taageeray nabadda, doorashooyinka iyo howlgudashada shaqada ra-iisul wasaaraha qaranka. Ugu dambeyn waxaa aad looga hadlay oo baaq halkan looga diray arrinta abaaraha oo aad mooddo inay aad u soo xoogaysanayso, qayladhaantuna ay iska soo daba dhacayso. Shirka golaha wasiiraduna waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka in ay wax la qabtaan oo ay u soo gurmadaan dadka baahan.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.